نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xalqadii saddexaad aan iskugu imaanay bisha Ramadaan weeye tan. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa darsiga waxyaalaha soonka maaragtay buriyo oo qofka maaragtay soonkiisa maaragtay burin karo oo mufatiraad la yiro, waxyaalaha qofka ka afursiin hadduu maaragtay uu la yimaado ama uu sameeyo, iyo maaragtay shuruudihii ay leedahay arrintaas iyada. Waxyaalaha muftiraad la yiro iyo shuruudaheed aan marka meeshan ka sheegaynaa. Waxyaalaha qofka hadduu la yimaado oo soonkiisa uu ka furmi oo soonkiisa ka burini iyo shuruuddii maaragtay laga rabo. Waxaana inta badan soo arooriyey maaragtay Sheekh Cuthaymiin raxmatullahi caleyhi kitaabkiisa oo Majaalisu Ramadaan uu ku yiri yaa wax badan kasoo qaadan doonaa. Soonku waa cibaado weyn oo Ilaahay uu maaragtay na faray inaan bisha Ramadaan soonno, annagoo daca Ilaahay gudanayno, awaamirta Ilaahay fulinayno, kana fogaanayno waxyaalaha nagala reebay, nagala xarimay soonka dhexdiisa. Fadli badan buu leeyahay arrintaas iyade waan soo qaadanay darsa iyada. Waxyaalaha markaa soonka qofka ka jebinaa jira oo soonkiisa ka burini maaragtay Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Fal'aana baashiruuhuna wabtaquu maa kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr huma atimu siyaama ila leyl." Aayaddan oo ah "Fal'aana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu" waxay ka hadlaysaa oo rusqaynaysaa soonku waagii hore uu bilaabanayo. Markii la afuro cuntada waxay ku ekaan jirtay ilaa cisho la tukado unbaa in wax la cuno ay banaaneed. Saasoo kale haweenka la dhaqankood ilaa cisho mar haddii mar cisho la tukado marka cunto way kaa reeban tahay. Oo hadda waxaan suxuurtan iska socoto ilaa habeenka aakhirkiisa ma jirin, waa afurka ilaa cisho inta laga tukadaya. Saasoo kale haweenkiisa ninka la dhaqmina sidaas baa ahayd iyadana maarag. Waxaa kaloo iyadana lamid ah hadduu qofka seexdo, iyadoo laga yaaba salaada cishoo la gaarin, haddaad seexato haweenaydina waa kaa xaaraam, cunto kale inaad cuntona waa kaa xaaraam. Arrintii marka culeys bay keentay oo dhib bay maaragtay lagala kulmay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas ka qaaday oo marka waa la fasaxay. Fasaxi waa marka Ilahay uu leeyahay: "Fal'aana baashiruhunna", hadda haweenka la dhaqmo. Waxaa kasoo horeysay "Calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum fal'aana baashiruhunna." Rag baasho haweenka ku fakaday oo iyadoo saase laga reebay mar haddii cisho la tukado ama qofka u hurdo islaantiisu u dhawaan karin, dad baa bilcaamihii u dhawaadeen, xaasaska taabteen. Dee Ilaahayna waxba kama qarsoono subxaana. Markaasuu Ilaah yidhi: "Calima Allahu annakum fiikum takhtaanuuna anfusakum." Ilaahay waa ogaaday qaar idinka mida inay naftooda khiyaaneen, wixii laga reebay inay ku dhaqmeen maaragtay. Marka Ilaahay waa idin cafiyey uuna idinka toobad aqbalay. Hadda soomaha la dhaqmaa la yidhi haweenka oo waxaa ka raadisaan wuxuu Ilaahay idinka qoray oo carruur ah. Marka islaantaada aada dhaqmayso u galmoonayso maaragtay raaxo keliha ka raadinina, waxaa la yidhi ilmana maaragtay ka raadi oo niyeyso inuu Ilaahay waladsan iyo ilmo saalixa inuu Ilaahay kaa siiyo subxaana wa tacaala. Saasuu marka Rabbi yidhi. Cuntadii cabitaankana way marka waa la fasaxay habeenka oo dhan. Marka haweenku waa u bannaan tahay qofku mar hadduu gobolka dhaco ilaa haddana maaragtay laga gaaro fajarka. Cuntadii cabitaankana saas oo kale: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi." Ilaah cuna oo caba ilaa uu kala caddaado liilanka cad uu liilanka madow uu ka kala caddaado. Waxaa lagu wadaa waaga baryadiisa, ilaan salaadu markay dhalani liilan cad weeye. Meeshaas waxaa kala socmay iyo liilankii madooba ee habeenkii yaa kala socmaya oo marka min alfajri yaa la yidhi oo waa beriga ah. "Uma atimu siyaama ila leyl", soonka dhammaystira ilaa habeenka laga gaaro. Mar hadduu marka fajarka u dilaaco waxaa reeban haweenkii, way reeban yihiin in loo dhowaado. Cunitaankii saas oo kale, cabitaankii saas oo kale, ilaa haddana habeenka kale laga gaaro oo gabalka uu dhaco. Marka aayaddan marka wuxuu Ilaahay ku sheegay Waxyaalaha marka qofka soonkiisa ka burini oo ka afursiini usuushooda waaweynaa lagu sheegay oo ah haweenkii, cunitaankii, cabitaankii. Marka saddexda waxay ka mid yihiin haddaad u dhawaato maalintii adoo bil Ramadaan sooman inay maaragtay soonkaada uu fasahaadi oo uu buri oo ka maaragtay afur. Ummadayda wuxuu u dhaafay, uu ka saamaxay wixii marka nafteeda ugu sheekeyso haddaysan sameynin ama ay ku hadleen. Fikirkaa soo gela marka, fikirkaa soo gela. Qofku hadduu ku fikiro biyo saa uga imaadaan ama uu hurdo, arrintaa dhib ma keenayso, soonkiisana ma burinayso oo maaragtay soonka kama jebinayso, soonka kama jebinayso. Marka waxyaalaha marka ee soonka marka qofka soonkiisa jebini waxaa ka mid ah cuntada iyo cabitaanka ka mid ah. Cuntada iyo cabitaanka yaa ka mid ah maarata waxyaalaha qofka soonkiisa burini, labadaasaa ka mid ah. Hadduu maaragtay qof wax uu cuno ama u cabo, soonkiisuu buri, soonkiisa uu buri. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi markuu uu ka hadlay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr huma atimuu siyaama ila leyli. Cuna oo caba ilaa waaga uu baryo oo habeenka iyo subaxii ay kala caddaadaan, liilanka cad ee waa beriga iyo liilanka madow oo habeenka oo sii socdo sii socdee ilaa ay kala caddaadaan, intaa wax ka cuna. Marka ay kala caddaadaan oo waaga baryo, cunto joojiya. Uma atimuu siyaama, soomka dhammaystir yiri Ilaahi, ila leyli, ilaa habeenka laga gaaro. Marka cuntadu iyo cabitaanku ayaguna waxay ku egyihiin waaga dilaaciisa iyo waa beriga. Waaga hadduu baryo mar waa in laga joogsado wey maaha, cuntadii waa laga joogsani. Waxaa marka habboon in la sugto waaga goortuu baryaayo. Hadda maaragtay waxyaalaha dhibaatooyinka jiraan maanta waxaa ka mid ah dadku inta badan waxay ku suxuurtaan oona ku afuraan aadaanka. Aadaanku marka mu'adiniinta isku si mid maa, isku waqti ma aadaamaan. Si marka arrintaas dadka wareer bay ku keentay. Maxaa yeelay waxaa moodaa marka meesha inay dadaal uusan jirin. Mid waxaa arkaysaa hadda 11-ka yuu adimi salaad subax, midna waxaa arkaysaa 11-ka uu dhaafi oo ilaa 11-ka 5 daqiiqadu ku dari, 7 daqiiqad ilaa 10 daqiiqad qaar ku dari aad arkaysa, ilaa 15 daqiiqad. Marka arrintaas iyadee dadki waxay ku keentay dhib bay ku keentay. Marka waxaa fiicnaan lahayd mu'adiniinta marka in aada iyo aada loola hadlo si ay marka ay u ilaaliyaan waqtiga ayagaa la aaminay. Afurkana marka waa inay ka dadaalaan, gabalkoo dhicin waa inaysan adimin, dadkana waa inay habeen u gelinin. Suxuurtana marka waa inay ku xadeeyaan aadaanka dambe ee maaragtay waaga markuu dilaaco oo si marka cuntada looga wada joogsado. Marka cuntada iyo cabitaanka, ikhwaani, wuxuu ka mid yahay marka waxyaalaha qofka soonkiisa burini hadduu la yimaado bil Ramadaan dhexdeed. Waxyaalaha soonka marka burini qofka oo soonkiisa jebini waxaa ka mid ah isagana wixii gudaha gaaro oo sanka ka gaaro. Sanka haddii sanka iyo mugta afka waa isku duleelaan, carabiga sacuudaa la yidhaah. Haddii marka sanka dhankiisa uu ka tago, uu wax ka cuno, wax ka qaato, cunitaan ama cabitaan, isagana soonkiisa uu buri. Waxaana daliil u ah Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay xadiiskii Laqiid ibnu Sabara weysada: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Yidhi markaad weysaysanayso weysada ku xeel dheeraaw inaad sooman tahay mooyane. Maala haddaad sooman tahay oo marka sandaarsiga, ilaan sandaarsigu biyuhu sankaa la geliyaa waana la jiidaa. Haddii sooman kuma xeel dheeraanaysa, waxaa laga yaabaa biyaha inay shumaano gudaha ku shumaan oo sidii marka soonkaadu saa dhib oogu keeno. Marka waxyaalaha cunitaanku ama afka ha laga qaato ama sanka ha laga qaatee, waxyaalaha soonka burinuu ka mid yahay. Haddii marka qofka laakiin cunto uu shumiyo, uu ursado, soonkiisa dhib baa soo gaari? Maya, dhib ma soo gaari. Caraftaas cuntada uu helay iyo waxyaalahaas marka soonkiisa dhibkama soo gaaray.
Waxyaalaha ee soonka buriya iyadana waxaa lamid ah, waxaa ka mid ah waxyaalaha u dhigma cunitaanka iyo cabitaanka oo qofka siini awood qof wax cunay ama awood qof wax cabay yaa ka mid ah. Maanta shaygaas wax shay waxaa jira ashaalo qaar oo lamid ah ee maaragtay lamida wax la cunay ama wax la cabay, sidii maaragtay qofka dhiig haddii lagu xiro, qof haddii dhiig lagu xiro, arrintaas iyadee uma baahno qofka cunitaan iyo cabitaan, taasaa kaga filan. Haddii marka qofka uu soomanaay oo dhiig lagu xiro, soonkiisuu buri marka, soonkiis uu buri marka. Waxaa kaloo lamid ah iyadana daawooyin qaar oo dadka lagu duro, cirbado qaar waxaa jiraan u dhigmaan cunitaan iyo cabitaan oo nafaqa leh. Kuwa ayagana waxay la macno yihiin nininka wax cunay ama wax cabay. Haddii marka uu saas dhiig loogu xiro ama cirbadahaas xoogga badan ee fitamiinada waaweyn ah ee u dhigmaan wax la cunay wax la cabay hadduu qaato, qofka soonkiisa uu buriyo maaha, soonkiisa wuu afurini maarata, soonkiisa uu ka jebin. Waxaa dhib keenaynin oo arrintaa ka baxsan cirbadaha iska caadiga oo aan noocaas ahayn, ama xidid ha lagaa duro oo xidid ha lagaa siiyo ama maaragtay meel kale ha lagaa siiye, taas iyada dhib ma keenayso, dhib ma keenayso maaragtay. Hataa haddii qofka markii la duro xidid laga duro ama meel kale cududiyo meel laga duro, hataa daawadaas dhadhankiisa hadduu dham xalagiisu ka dhadhamiyo, taas iyada dhib ma keenayso. Waxyaalaha soonka burinay marka waxaan soo marnay marka inay ka mid yihiin qofku hadduu galmood sameeyo maalin Ramadaan, ama biyuhu iska keeno, si kasuu iskaga keeno, si kase hadduu asaga iskaga keeno biyaha, soo laba maaha. Tii saddexaad waxay ahayd cabitaanka iyo cunitaanka. Tan afaraadna maxaa weeye? Waxyaalaha u dhigmo cunitaanka iyo cabitaanka waxaa soo gelaya qofka dhiigoo lagu xidho iyo cirbadaha qaar ee xooga badan ee fitamiinaha leh ee u dhigmaan maaragtay cunitaan iyo cabitaan. Waxaa la isku hayaa oo masale khilaafiye, qofka hadduu istoobo oo dhiig saas kaga imaado, soonkiisa ma buri mase maya? Masaladaas waa masale maaragtay culimmada isku khilaafeen. Madhabka Imaamu Axmed wuxuu qabaa maaragtay qofka haddii uu istoobo ama dhiigga laga miiroba inuu soonkiisa u buri maaha, ama qof jiran dhiiggiisa u bixiyo oo dhiig saa looga miiro ama ha istoobo, arrintaas iyada wuxuu qabaa inuu maaragtay soonkiisa buri. Waxaanay deliishadeen xadiiska afdara alxaajimu walmaxjuum, xadiiskaasay deliishadeen, xadiiska Shadaad ibnu Aws. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu soo maray nin istoobi meesha Baqiic la yidho yuu soo maray. Markaas yuu yidhi Ramadaanaan ahayd, aftara alxaajimu waalmaxjuum. Xadiiskaas marka ayagoo fiirinayeen yaa waxay dhaheen marka toobitaanka iyo wixii lamid ah iyo dhiigoo qofka ramadaankaasoo sooman u bixiyo, waxaalaha marka wuxuu keenayaa inuu maaragtay uu qofka soonkiisa inuu buro oo maaragtay soonkiisa ay jebiyo, waxyaalaha soonka jebini ay kamid tahay, saas ay dhaheen. Laakiin jamhuurul culamaa saa ma qabaan, saa ma qabaan. Toobitaanka iyo wixii lamid ah inuu maaragtay qofka uu soonkiisa burini oo qofka soonkiisa uu jebini ma qabaan. Ayaga naftooda adilo badan bay fiiriyeen. Waxaa ka mid ah xadiis Bukhaari uu soo saaray, Cabdullahi ibn Cabaas uu warinayo, ana nabiga sala allahu calayhi wasalam ixtajama wahuwa muxrimun wahuwa saa'im. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu istoobay asagoo xarman, acmaasha xajka xirtay, iyo asagoo sooman intaba maaha. Labada xadiis marka waa is hayaan. Cabdullahi ibn Cabaasna xadiiskiisa saasuu yidhi, xadiiskan marka Shadaad ibnu Awsna nabigu wuxuu yidhi afdar alxaajimu walmaxjuum. Wax kala bixiyaa loo baahan yahay. Waxaa kala bixina marka xadiis kale oo Anas ibnu Malik uu warinayo oo Daaraqudni soo saaray, wuxuu leeyahay Anas radia allahu canhu: awalu maa kurihat alxijaama lisaa'im, wixii u horreeyey oo loo diiday oo loo nacay toobitaanka qofka sooman, ana Jacfar ibn Abi Taalib ixtajama wa huwa saa'im. Jacfar ibn Abi Taalib radi allahu canhu yaa istoobay asoo sooman. Famara bihi nabiy sala allahu calayh wasalam, nabigaa soo maray. Markaas wuxuu yidhi: aftara haadaani, labadan way afureen, kii tooba iyo kan la toobayba. Uma raqasa yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Uu rusqeeyey oo wuxuu fasaxay marka toobintaanku yuu fasaxay bacdu fi lxijaamati lisaa'im yiri nabiga. Intaa kadib wuxuu fasaxay toobitaanku in listoobi karo qofka sooman uu u fasaxay. Marka xadiiska markaad fiiriso, waxaad moodaa marka inuu maaragtay nasakhayo xadiiskii hore, inuu nasakhayo oo marka uu qaatay madhabka Imaam Axmed Ibnu Xambal radiallahu canhu. Sidaasay marka jamhuur u qabaan un marka toobitaanku ama qofka hadduu dad biyo dhiig u bixiyo inuu soonkiisu uu afuray uu buraynin oo qofka uu afuraynin oo soonkiisa uu buraynin, sidaasay marka qabaan. Haddii intaa wixii kasii yaryarna waaba laisla ogol yahay, intaas wixii kasii ogol oo maxaa ka mid a? Qofku hadduu garar ku dhaco iyo hadduu markuu qufaco dhiig tufo iyo haddii baasiir lahay uu maaragtay dhiigto iyo haddii ilig uu iska bixiyo iyo ama uu ka baxo iyo haddii marka boogtiisa ay maaragtay meel booga dhiigto iyo taas waa laisla ogol yahay inaysan ay soonka ay burinaynin. Marka masaladaasna iyadana maxaan oga tegaynaa? Intaasaan oga tegaynaa oo waana fahminayo jamhuur siday qabaan iyo adiladood iyo qoladan kaleba. Qodobka lixaad maxaa weeye? Qofka inuu iska mantajiyo waxyaalaha soonka burin, inuu qofka iska mantajiyo. Hadduu qofka iska mantajiyo uu kas iskaga mantajiyo, soonkiisuu buri. Si Nabi calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man daracahu lqay falaysa calayhi alqadaa, waman istaqaa'a camdan falyaqdi." Saasuu yidhi Nabi alayhi salaatu. Ninku uu mantaqa soo derdero, wax qada uu sameynaya ma jiro. Macnaha hadduu qada sameynaynin, soonkiisana ma burin, qada laguma laho qof oo maarata mantaqa soo derdero uu soo dhaafo. Laakiin ninka iska mantajiyo, kas iskaga mantajiyo, marka qadaa lagu leeyahay. Hadduu marka soonka uu kusoo derdero mantaqa, waxba laguma laho, soonkaada meeshan baa kasii wadan. Haddii aad iska mantajiso, si aad iskaga mantajisoba oo uu kas iskaga mantajiso ama sabab aad ku mantaqi aad la timaado adoo og inaad mantaqi, waxaad fiirisay baad og tahay, haddaad fiiriso aad mantaqayso, haddii ma ama waxaad shumisay ama aad maaragtay waxaad og tahay haddaad shumiso inaad ku mantaqi, uu kaska unba maaragtay uu soo keli. Marka haddii kas iskaga mantajinin, soonkaadu dhimale. Laakiin kas haddaa iskaga mantajiso, waxaa lagu leeyahay soonkaadu wuu buray oo soonkaadu wuu jabay, qadaa lagaa rabaa. Marka waxyaalaha soonka burina waxaa ka mid ah dhiigga ka yimaado haweenka, ama kan caadada ee bisha markastaaba ku dhaca ha ahaado, damul xayd loo yaqaano, ama dhiigga dhalmada ha ahaado. Labadaa dhiig mid ka mid a haweenku hadday ku dhacaan, maaragtay iyagana soonkooda wuu jebi oo uu buri. Waa maaragtay saasuu marka sharciga noo sheegay. Waa kii Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay uu yidhi: "Alaysa idaa xaada lam tusalli walam tasum?" Markuu haweenka ka hadlay masala markii la weydiiyey, soo tan ma aha haweenka markii ay caadada ku dhacdo oo maaragtay aysan salaadaynin, ay soomaynin? Markii la weydiiyey muxuu ahaa, maxaa keenayaa arrintaas iyada oo xadiiskii ka hadlay haweenka inay nahiyiin naaqisaatul caqli wadiin burinaynin, yaan meeshan ku ishaarnay. Ilahayna naga aqbalo subxaana wa tacala. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.